Ikhwaanii fillaah, waxaynu kelmaddeennan ku soo qaadanaynaa walaalnimada islaamka. Waa walaalnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamkaa walaaleeyey. Waa xadhigga adag een go'ayn ee dhayal u go'ayn ee Ilaahay ummaddan isugu xidhay. Waa walaalnimo ka weyn waxyaalahay dadku sheeg sheegaan oo dhan. Waa mid samaawiya ee maaha mid ardiya. Waa mid ilaahiya ee maaha mid bashariya. Waa walaalnimo mabda'iya oo mabda' iyo tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah lagu walaaloobay. Maaha mid maslaxadeed iyo mid midab iyo mid qowmiyadeed iyo mid qabiil iyo mid dan maaha oo maalintay dantu dhammaato lagaa danaysanayo oo lagaa dhaqaaqayo. Walaalayaal, ukhuwadaasi halkay shareecadu gaadhsiisay iyo halkay inaga taagan tahay waa laba aad u kala fog, waa kaaf iyo kala dheeri. Shareecadu waxay ka dhigtay walaalnimadaasi inay xaalad walba jirayso ilaa xaalatan waaxida. Waa xaaladee? Waa xaaladda labada qof midkood Ilaahay diintiisa ka dhaqaajiyo. Inta kale way jiraysaa, ama is aqoona oo isgarta ama ha isgarannina, xidhiidh ha idinka dhexeeyo ama idinka dhexaanin, isku midab noqda ama ha noqonina, colaad iyo nabadkay doonta ha idinka dhexayso, isku meel deganaada ama kala meel deganaada, isku luqad ahaada ama kala ahaanina. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xadhiggaa xidhay. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa lagu soo ururiyey adaatu xasri, innama, wax kalaba ma wax kale isuma ahe, walaalunbay isu yihin. Ashii macrifada ahaydna waa lagu daray, nakirana waa laga dhigay. Mu'akidaadkii luqadu wax ku xoojin jirtay ayaa aad iyo aad loogu xoojiyey. Walaalayaal, walaalnimada noocaasi waa tii dadkii jasiiradda Carbeed ku dhaqnaa ee xaaladoodu aadka u jilicsanayd, ee iyagu isbaabiinayey, ee isdhacayey, ee isdilayey, ee wax yaroo sagaara ka biirsanin iyo hal meel daaqday 20-ka sane isku dilayey. Ukhuwa dad ka dhigtay, ukhuwa islaamiya, walaalnimada islaamka ayaa dad ka dhigtay. Ilaahay baa wuxuu ku lahaa isagoo u manno sheeganaya: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Waa quwadii gaadhay saxaabada ridwaanullaahi calayh in laba laba loo walaaleeyo, iyadoo meesha laga saarayo wax alla wixii ay isku kala qoqobi jireen ee qabiil lahaa, ee waddan lahaa, ee midab lahaa, ee qabiil laandheera ah iyo mid laagaaba, mid goba iyo mid guna, waxyaalahay sheegi jireen oo dhan ayaa la doonayaa in la salabeeyo. Deetana laba labaa la ysugu xidhay. Waa tii dhacday inay yidhaahdaan Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Markii la walaaleeyey ayuu Sacad ku odhanaya: walaal, waa adigaa Maka ka soo haajiray, xoolahaygii waa adigaa ka yimi, laba beeroodna waa leeyahay, laba reerna waa leeyahay, beerna waan ku siinaya, labada reerna kii aad jeclaataan kuu furaya, markay cadadbaxdo waa ku kaaya guurso. Heerkaasay ka gaadhay. Markaasuu saxaabigii kale odhanaya: Ilaahay xoolahaaga iyo reerahaagaba ha kuu barakeeye, waxba kaa qaadan maaye, suuqun anigay tus, anigaa xoolo samaynaya, anigaa Ilaahay baraye, suuqun fartaygu fid. Waa walaalnimadii gaadhay in la yidhaahdo isdhaxla. Intii hore oo dhan walaalnimada islaamkay isku dhexli jireen. Markay si fiican isula qabsadeen ayaa la yidhi dhaxalkii ka daaya oo nasabkii ha lagu celiyo, laakiin sidiinnii kale walaalo ahaada. Walaalayaal, walaalnimadaasi waxaa loo walaala yahay xuquuq baa loo walaalaya. Xuquuqdaasi waa maxay? Waa inay dadka muslimiintii dhan u wada jeedaan, waa inay walaalnimadooda muujiyaan, waa inay ogsoonaadaan inay hal cadow leeyihiin oo gaalada ah, oo iyaguna dhinacooda u walaala ah. Rabbi wuxuu leeyahy: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Gaaladu barhkoodba barhka kale awliyaysu yihiin, xigaal. Nebiguna wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alkufru millatun waaxida, kufrigu waa hal millad weyn. Qur-aankuna waa inoo sheegay: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Qalbiga way ku kala tegsan yihiin, laakiin gacantoodu way midaysantay, meel bay ku wada dhufanayaan.
Hoosta way ka kala tafaraaruqsan yihiin, laakiin markay muslimiin noqoto gacantay ku wada saarayaan. Haddaba hadday taasi dhici weydo oo iyagii way urursan yihiine muslimiintu ururi waayaan, maxaa dhacaya? Qur-aankaa inoo sheegay: ilaa tafcaluuhu, haddaydaan saa yeelin oo idinkuna aydaan gacan keliya wada noqon, isgarabsanin, iskaashaanbuuraysanin, gidaar aydaan noqon hor taagan iyaga, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Fitna adduunyada ka dhacda iyo fasaad ballaadhan baa dhacaya. Fitnadaas waa maxay? Culimmadaa sheegay. Islaamkuna wuu gamaaraya oo wuu hoosaynaya oo wuu shiikhaya, gaalnimaduna kor bay noqonaysaa, waayo wixii midoobaaba awood bay yeeshaan. Waa ta maanta aynu arkayna weeye. Sidaa inay muslimiini noqdaanna, walaalayaal, waa loo tashaday inay sida ahaadaan, waayo waxaa loogu tashaday weligeed bay muslimiinta marmarka qaarkood hoos u dhici jirtay caqiidadoodu, cilmigoodu mar buu hoos u dhici jiray, mar bay cibaadadoodu khalkhal ku iman jiray, mar bay akhlaaqiyan hoos u dhici jireen. Laakiin waxay lahaayeen mar walba hal shay oo isku xidha, khilaafa islaamiya, maamul ka wada dhexeeyay lahaayeen oo dib u soo kiciya oo cadaawaha ka difaaca. Laakiin tii baa laga baaba'shay. Markaasaa qolo walba meel yar lagu xidhay, markaasaa la yidhi magaciina la baxa, maro yaroo biligbiliglana halkaas sudha, waydinkaa ciddii kalena shaqe iskuma lihidin. Markay khilaafada lahaayeen sidaa uma dayacnayn. Hadday caqiidadu hoos uga dhacdo way ka soo kaban jireen, hadday cibaadadu hoos uga dhacdo way ka soo kaban jireen, waayo waxaa u xidhnaa caynkiiyo baydaa u xidhnayd. Caynkiiyo baydaa la sheegayaana waa khilaafada, waa dowlad ka dhaxaysay lahaayeen. Xataa marmar hadday ka go'aan oo maamul yar samaystaan, maamulkaa yari muu madax bannaanayn, lacagta dowladda weyn buu isticmaalayey, madaxdoodu u ducaynayey, maraasiimtooduu fulinayey, noocan maa dowlad goboleed yarun buu ahaa. Khilaafa umawiya, khilaafa cabaasiya, khilaafa Cuthmaaniya, khilaafa umawiya fi landalus, khilaafo ayay lahaayeen 600-600 sano jiraayay. Tii baa la waayey. Waa khilaafada difaacaysay acraaddooda, difaacaysay dadkooda jilicsan. Waxay ka soo bilaabantay dowladdii nebigu aasaasay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu Madiine ku aasaasay ayaa bilowday difaaca. Qabiilka dhan ee la yidhaha Banu Qaynuqaac oo yahuud ahaa oo qabiilkii koowaad ee ballanta jabiye ahaa, maxaa loogu duulay oo looga eriyey oo looga firdhiyey Madiina? Hal sabab bay ahayd oo maanta boqolaal iyo kumanaan goor dhaca. Waa maxay? Gabadh muslimada oo suuqooda timi ayay farsamo intay sameeyeen cawradeedii faydeen. Nin dahabka sameeya ayay dahab ka gadanaysa. Wuxuu uhi niqaabka iska qaad. Sidaa maanta niqaabka ay uga tuurayaan ayay weligood col la ahaayeen. Waar adeer, niqaabka iyo dahabku isma galaane, dahabka ii samee. Maya, waa inaad wejigaaga faydaa. Hadeer faydi maayo. Markaasuu hoosta ka leeyay, haddaad wejiga faydi weydo meel ka daran baa kuu faydi. Deetana cid buu diray, maradeedii buu xaggaa qadaadka ugu xidhay. Markay kacdayba waabay saratay iyadoo qaawan. Maryuuna ma badnaan berigaa hore. Way qaylisay, waa islaamaah. Nin muslimaa soo orday, kiibuu kow kaga siiyu dilay. Iyaguna ninkiibay dileen, waa suuqoodii. Markaasaa muslimiintu ku kaceen, markaasaa nimankii magaalada laga saaray, ilaa iyo Shaam bay u daaduumeen. Waa gabadh keliya. Maanta boqolaal iyo kumanaan ayaa caalamka adraaftiisa ku baaba'san oo iska daa in maradooda la fayde eh si kasta loo xumeeya oo si kasta loo kharibaa, waayo dowladdii weyneyd ee islaamka oo dhan laabta u garaaci lahayd ayaan jirin. Waxaa dhacaysay dowla Cabbaasiya, meesha la yidhahdo Camuuriya, waa Ruum dhexdeeda, ayaa laba laba dumar oo muslimaada oo la dhibayo ayaa waxay ku dhawaaqeen waa muctasimaa. Madaxweynihii muslimiintay ku halqabsadeen, alla muctasimow. Nin socota ahaa baa soo maqlay, Muctasim buu Baqdaad ugu yimi. Wuxuu uhi meel heblaayo dumar baa kaaga muusanaabayey. Ma saasa ahaa? Maxay ahayd dumar muslimaada? Wuxuu diyaariyey 200,000 oo ciidan uu diyaariyey. Dowladdii Ruumba kala barh buu qabsaday. Waa kuu ninkii ku gabiyey lahaa, Biidu safaa'ixi laa suudu saxaa'ifi fii mutuunihina jalaa'u shaki waalriyabi. Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'tii calaa qadri alkiraami almakaarimu. Waa kii midka kale ahaa, waa ruba muctasimaahu intalaqat mil'a afwaahi sabaaya alyutami laamasat asmaacuhum walaakinaha lam tulaamis nakhwata almuctasimi. Marka mushkiladdu horta waa middaa. Mushkiladda labaadna waxa weeye muslimiintiiyo wax kale lagu mashquuliyey, cadowgoodaana ku mashquuliyey, si aanay gacmaha isu qabsanin, si aanay u walaaloobin. Waa in mid walba wax lagu mashquuliyaa. Mid qabyaalad baa laabta loo dhigay, iyaduu u dirira, iyaduu u dooda, iyaduu u xanaaqa. Mid waddaniyad baa la geliyeyoo waddankaasuu dhunkanaya, ciiddayda barakaysan, watanii low sawaruuhu lii watana lahamamtu altumu dalika alwatana. Halkay carabtu ka gaadheen, wuxuu leeyahy waddankayga haddii sanam laga soo dhigo, sanamkaa waan dhunkan laa, sanam baan dhunkan laa buu leeyahy. Qaar qowmiyad iyo carabnimo iyo eeraannimo iyo farisinimo iyo turkinimo iyo qowmiyad baa la geliyey. Cid aan qoomkiisa ahayn uma diirnaxayo. Laakiin walaalayaal, waxaasoo dhan inaanfici maaya. Wax kastoo lagu walaaloobaa maalinta qiyaame cadaawad bay isu beddelayaan, ila alislaam. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Laba kastoo wax ku walaalowday berritay ku colloobayaan. Laba xaqdarro ku heshiisay xaqay ku collowdaadii weeye. Markaa walaalayaal, ukhuwadaasi waa ukhuwo ballaadhan oo loo baahan yahay inay guryaheenna ka bilaabanto, oo jiiraanka ka bilaabanto, oo magaaladoo taallo ka bilaabanto, oo islaam oo dhan ay gaadho. Qodobkaa waxaan u soo qaatay maadaama baryahan dambe waxyaalo badani ayna galeen oo ummaddeenna geerar badan oo qaldani ku jiraan, bal inaynu geerarkaa iska saarno oo geerka saxdii waxa weeye islaamnimo inaynu ka duullo. Waar inta nin kastaa Ilaahay u jiro aadna u jirso, inta Ilaahay isku wanaagsan yihiin isku wanaagsanaada, maalinta Ilaahay kala durkaan adigana shaqaa isku yeelanin. Qodobkaas waa qodobkayga koobaad. Qodobka labaad, walaalayaal, wuxuu yahay inuu soo qaatay muslimiintu meelo badan bay ku dhiban yihiin oo guud ahaan loogu cadaadinaya, loogu ciqaabaya, loogu karbaashaya. Falastiin ayaa ka kow ah oo taqriiban 70 sano wax ku dhow ama dhaafayaba ayaa dulmigu ku socda oo la baabinaya, muqadasaadkoodii madaxa lagaga taagan yahi. Kishmiir baa la mida, waa lixdameeyo sano haddaanay kaba badnayn. Waxaa ka mid ah Myanmar ama Barma oo balaaya haysta buudii sameeyey. Laakiin ta ugu daran, kuwaa kale waa la yar maqmaqlaabee, kuwa aan la maqlin waa gobol dhan oo Jaynaha ka mid ah oo la yidhaha Turkistaan Asharqiya. Turkistaan Asharqiya iyagu waxa u yaqaanaan magacay u jeedaan Jiyangyang, wax noocaas oo kale ah oo ah alxuduud aljadiida, xuduudda cusub. Waxay qabsadeen 1949-kii, bimacnaa Falastiin markii la qabsaday sanad kadib. Falastiin waxaa la qabsaday 48-kii, iyaguna 49-kii baa la qabsaday. Ilaa maalintaa ilaa maanta madaxaa lagaga taagan yahi. Joornaal lama oggola inay galaan, telefishinna hadalkooda daa, idaacada hadalkooda daa, madaxay kaga taagan yihiin. Waana ummad wax gumaysata, ummadda ugu daran wey, waayo waa wathaniyiin, waa mulxidiin. Kuwan kale kitaabunbay ku daba leeyihin, inuunbay xuquuq ku reebi karaan, laakiin kuwani laa yarqubuuna fii mu'minan ila walaa dimma. Waxyaalahay samaynayaan aad baad ula yaabaysa. Waxaan yar akhriyayey mawaaqic ay leeyihiin oo dhallinyaro ka soo firxatay ay sameeyeen, waxay kaga sheekaynayaan aad baad u yaabaysa. Dadkaasi waa dhowr iyo 40 milyan, laakiin dhowr iyo 40 milyan markay Jayna ku dhex jiraan waxba ka noqon maayaan, waxba ka noqon maayaan, sacabna noqon maayaan. Sidaa awgeed waxay ku hayaan salaadda waa u diidaan, waysada waa u diidaan, xijaabka waa u diidaan. Waxa markay meelaha bannaankaa joogaan salaadda waxay ku tukadaan ishaaro, madaxaysaa u gundhiyaan, yaan lagaa dareemin. Qur-aanka kor uma qaadi karaan, waxay ka akhriyayaan carabkoo keliya ka akhriyayaan oo aan la dareemayn. Masaajidada way ka burburiyaan, masaaxiibta way ka gubaan. Waxyaalaha la yaabkee dhacay waxaa ka mid ah, waxay soo rogeen baryahan reer kasta oo muslina.
Oo Turkistaan ku dhaqan in laba qofoo Jayniisii la hoydaan. Macnaha la hoydaan waxa weeye dadkaa laysku milaya. Waxaa la doonaya in caqiidadii laga baaba'sho, waxaa la doonayaa fasahaad inuu ka bilowdo. Waxay dhahan waa wada noolaanshiyaha, waa isdhexgalka, waa inuu daadkaasi qaatay rabaan. Waxay soo jideeyeen in gabadh kasta ninka Jaynahee soo doona la siiyo, laakiin nin muslim oo Turkistaan Sharqiya gabadh Jaynaha ma dooni karo, waa mamnuuc, way ka mamnuuceen. Waxay soo dhigayaan sawirada aabbo lagu khasbayo inuu sawirka inantiisa la galo oo nin Jayniisi guursaday oo aanu bixin, ood murugada wejigiisa ka akhriyayso oo aad aad iyo aad ula yaabayso. Waxaa ka mid ah oy keeneen in dadka muslimiinta ah la afuriyo maalinta Ramadaan. Waa la qulaaminaya, waxbaa la siinaya, khinsiir baa lagu khasbaya ee doofaar waxaa lagu khasbaya, khamriga ayaa afka loo gelinaya. Waxaa intiiba ka daran, mucaskaraad baa loo sameeyey, jeelal waaweyn oo ragga ah iyo jeelal dumarka ah. Hooyooyin umula ayaa laga qaadaya. Caalamka keliya Turkida oo isku asal yihiin ayaa la socda oo dhegta kala socda oo aan xataa afka iyo meelo kale kala socon. Ummaddii islaamka ee kale waxba kama oga. Nin kubadda cayaara ayaa beri dhaweyto garankaa ku qortay nimankaasi inay dhiban yihiin. Caalamkao dhan ba isla kacay. Waa inan yar oo Turkiya ayaa garan ku qoray, markaasaa caalam badani dareemeen. Waa inan yar kubadda cayaara. Maxaad u malayn taasoo madaxweyneyaal ka hadlaan? Maxaad u malayn taasoo culimo waaweyn ka hadlaan? Taasoo magaalooyinka waaweyn looga mudaharaado ee badeecadaha Jaynaha la iska joojiyo oo la xanibo oo laga mudaharaado? Wax badan bay dareemi laayeen, laakiin muslimiintaa baaba'aysa waxba kama ogin. Marka walaalayaal, waxaa laga yaabaa qof innaga inaga mid inuu yidhaahdo, waar teennii baabanu ulayaab, teennii baabanu u dhibannahay, hootiisaba daryeelaa tu kale ku daree, sheekhu meesha inagu raray waa xaggee? Miyaanay ahayn Jayno iyo meel inaga fog? Haa, waa meel inaga fog, laakiin shan arrimood baa inagala gudboon. Shanta arrimood inagala gudboon waxa weeye: kow, nicmada ammaanka iyo deganaanta iyo istiqraarkaynu haysanno inaynu Ilaahay ku xamdino oo Ilaahay ku caabudno oo diinta Alla ku baranno oo dacwadda ku camirno oo ku walaalowno oo xagga wanaagsan u adeegsanno wanaaggaynu haysanno, ee aynaan xagga xun iyo macaasida iyo kabadbadiska iyo balaayada aynaan u adeegsanin. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, walaalayaal, wuxuu yahay midnimada caqiidaynu leenahay ee la yidhaha 100% waa muslimiin. Dadku waa ka ba'aa, gaalana ma ogola. Horeyna waa loo bilaabay in 100%-kaa laga tuuro meesha, 90%, 95, 85 in lagu kala dhimo. Hawshiina waa la bilaabay. Qoladaa u tagtay ee iyagu cagahooda ku doontay ee Yurub iyo Maraykan iyo Austraaliya ugu tegey, iyaga hawl weyn baa ku socotoon xad lahayn, gudahana way ka socotaa. Ama dhakhaatiir ha isaga soo kaa dhigaan, ama tacliin ha ku soo gabadaan, ama jaamacadaanu ku furaynaa, ama iskuullaanu ku furaynaa, keejiyaanu kuu dhigaynaa. Ninka Maraykanka ina yaroo keejiya u dhigaya, 3 jir loo geynaya, muxuu ku akhriyaya? Muxuu ku akhriyaya? Wixiisuu ku akhriyaya. Caqiidadeenna iyo midnimadeennaa lagu socdaa. Hadhowna waxaa la doonayaa guri walba inaan u qaybsanno muslimiin iyo kuwa aan muslimiinta ahayn, oo la idhahda dee xuquuq baanu leenahay, wax walba qaybtayadii halkaa dhiga. Iminka qabiil baynu idhahnaa, qaybtayadii halkaa dhiga haddaan ree hebel nahay, weli waynu dhadhownahay. Waxaa soo bixi karta haddaynaan dadaalin oo aynaan isilaalin, qoladeeda kiristaankaa qaybtayadii meeday, saami qaybsiga baarlamanka qoladeeda noocan ah. Waxaan u baahanay dadkeenna waaweyn iyo waxgayradka iyo waayeelka iyo culimmadu inay il dheer u yeeshaan ummadda diinteeda in loo waardiyeeyo, loo ilaaliyo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay qalbigeennan Ilaahay baa leh. Qalbigaasaynu kala soconaynaa dhacdooyinka muslimiinta ku dhacaya, mid dhow iyo mid fog. Waa lala tafaaculaya, waa lala dareen qaybsanaya, farxaddaa lala qaybsanaya, murugadaa lala qaybsanaya, waad la noolaanaysa. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi soo saarayo: man lam yahtama biamri lmuslimiin falaysa minhum. Ninkaan muslimiinta arrimahooda la soconin een ihtimaam siinin, muslimiinta ka mid maaha, macnaa dariiqoodii ma hayo. Markaa qalbigaaga waa inaad kala socotaa. Qodobka afraad wuxuu yahay hub weyn baynu haysannaa oo nuclearka ka weyn, waa silaaxu ducaa, waa ducada Ilaahay in la baryo oo nafteenna Iyo muslimiintaba Ilaahay loo baryo. Kaana waa inaynu adeegsannaa oo Ilaahay loo baryaa muslimiinta inay guulaystaan, Ilaahay cadowgoodana jabiyo. Qodobka shanaada ugu dambeeya waxa weeye innagu inaynu ka cawdubilaysanno oo Ilaahay ka magan galno cadow noocaasoo kale ah. Waa cadowguu nebigu ka cawdubilaysan jiray: Allahuma laa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Waa duca la yaab leh. Ilaahay oo ha nagu sallidin midaan adigana kaa baqanayn, annagana noo arxamayn. Ilan qofku laba geer midunbaa gala: inuu Alla ka cabsanayo, Alla ka cabsi kaa joojinayo, inuu waxoogay arxan iyo diirnax leeyahy. Labadiiba haddaanu lahayn, waxa weeyaan xaaladiisu waa wax la yaab leh. Waa noocaa Jayniisku ay yihiin, laa yakhaafuuna Allah walaa yarxamuuna khalqah. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay dhibaatoo dhan haynaga ilaaliyo, dhibaatada adduunya taakhiraba Allah haynaga dhowro. Muslimiinta dhibanna Ilaahay ha ka dulqaado, Ilahay dhibkaa ka dulqaado, Ilahay dhibkaa ka dulqaado, faraj deg dega Allah ha siiyo.